Waaye saddexda qofooda oo dawladdu ka cadaalad fali weyday, kolley dadkaas waaye. Aniga macnaha haddii aan cadaalad waayey, kolba ciddaydii aan iska aada haddii Alla yidhaah. Aniga magacayga Axmed Maxamuud Cashuur oo dhalay Moofto Axmed Maxamuud, Aawo Axmed Maxamuud, Aiso Axmed Maxamuud iyo hooyadood oo la dhaho Sahro Xasan Cirsi. Go-aankii kolley maxkamadda ka soo baxay, aniga meeshaan kolley markii hore dacwo uma imaan, dalabaan u imid, waa lay dalbay, dawladda ay dalabtay Galmudug oo xubno ka tirsan, dalabkiyaan u imid. Nasiib wanaag, aduu ninka la yidhaah 9 habeen aan natiijada dawladda wixii ka dhashay dhowrayay, maanta oo ugu dambaysa waxaa dhalatay iyadoo qadiyadii meesha ka dhacda ay caddahay oo si saxa ay u caddahay oo maaragtay wax walba lala maray, in maaragtay aan la kulmo oo haddii la yidhaha qadiyadaas aan kala kulmay maanta in la yidhi xaqaadii u dhaaro wixii aad ninka la yidhahda kitaab mar ama inta dadka kitaabsatid iridda ka bax adigoo qanacsan. Aniga intaasi handadaada oo aanan malaynin lama filaana ayaa igu dhacday. Marka dawladda Galmudug aniga maaragtay ma cadaalad samayn, halkaasi maaragtay aniga xaaladeydii martay. Marka intaasaan kuu sheegaya, mid aan ku qancay ma ahan ama si maaragtay mid cadaalad xambaarsan oo maaragtay cadaalad waafaqsan ma aha. Arrintaas aniga maaragtay xaqba uma lahayn in lay daariyo oo aan kitaab maro ama ninka la yidhaah nin qaa'ima oo dadkaygii laaye aan dhaarsado, xaqba uma lahayn. Arrintaanu arrin caday aheyd, si walba loo baartiin loogu sameeyey, arrin shaki ku jira ma ahayn, saasoo caddaynteedu uu cad yahay. Maaragtay dawladda Galmudug inay wax ka qabato oo ay shareecadda waafajido way ka dhala weysay. Arrinta hadda la wado oo xukunkaah la sheegayana arrin aniga maaragtay qusayda ma aha, arrin dawladdu wadato waayo maaragtay iyadu qusayda. Aniga dadka dadkayga laayay dadaan isnaqaan waaye, deris baan ahayn, raadkoodaan aqiin, ruuxoodaan aqiin. Dadkayga markay laayeenaan imid meeshay ku laayeen, raadkoodii aan arkay, dad aan isnaqiino way ahaayeen. Waa dadka hadda maxkamadda la keenay oo ninka la yidhaah laga cadaalad fali waayey, dadkaas bay ahaayeen. Dad ka bedelan oo aniga ima dilin, dadka koreeyaa ima dilin. Dadka dadkayga laayo hasuuqay oo dilka maaragtay arxan darrada ah oo naxariis darrada ah oo qaar madaxyadoodii oo googo-an lagu aruuriyey, karsan lagu aruuriyey oon la dhaqin, dadkaas dadka geystay dadkan waaye saddexda qofooda oo dawladdu ka cadaalad fali weyday, kolley dadkaas waaye. Aniga macnaha haddii aan cadaalad waayey, kolba ciddaydii aan iska aada haddii Alla yidhaah, deegaankaygaan ku laabanayaa kolley haddii aan cadaalad waayey oo dawladda Galmudug ay ka cadaalad fali weysay eedeysanayaashii dadkayga hasuuqay. Arrintaas arrin xun waaye, arrintaas arrin xun waaye. Waxay saameyn ku yeelan kartaa dadka muslimiinta oo dadweynaha Soomaali si guud saameynay ku yeelanaysaa. Dawladda Galmudug cadaalad darrada ay samayday oo maaragta dadkaas eedeysanayaalka oo dadka muslimkaa soo gumaaday oo ay shareecadda waafajin weysay, arrintaas waa arrin eeday waxa maaha waaye ee baalkii ahaa saameynay ku yeelan doontaa adduun weynaha ama dadka Soomaaliyeed. Arrin fool xun oo aan hadda kahor la arag waayo uguba wixii maaragtay dadka Soomaaliyeed arrin aan la arag oo uguba waaye saameynaysa ku yeelan doontaa. Marka insha Allahu tacaala anigana waxa waaye awal dhibanaan ahay, dadkaygaa la laayey macsana, haddana waxaa igu dhacday arrin aana filanayn oo filawaay ah. Adduun weynuhu haddii maaragtay arrintaas ay qorxoon tahay isagaa arkaaya, hadday falxuntaana arrintaasaa dhacday. Waxaa sameeyday dowladda Galmudug iyo dadka maaragta Soomaaliyeed ee Galmudug joogaa sameeyey, madaxweynuhu u horeeyay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.